Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dowladda Jabuuti ayaa wafdigii ka yimid dalkaasi Itoobiya ee waraaqda ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba si weyn u qaadacay fariintii ka timid dalkaasi Itoobiya. Jabuuti ayaa sheegtay inayna marnana aqbali doonin faragelin ka timaada dalalka dariska oo Itoobiya ka mid tahay, iyadoo sheegtay Itoobiya inayna u haynin bad iyo berri midna ayna u haynin, madax bannaanida dalka Jabuutina ay muqadas tahay. Tallaabooyinka ay qaadaysa Itoobiya ee khatarta ku ah amniga dalka Jabuutina ay si weyn dowladda Jabuuti ula socoto, jawaab culusna ay bixin doonto dowladda Jabuuti. Dalalkan Itoobiya Jabuuti ayay xiisadoodu cirka isku shareertay markay dhowaan dowladda Itoobiya ay u dirtay Jabuuti in ay bad iyo berri ay iyadu leedahay oo gaar u maamulato, sida midii horay Somaliland ama Muuse Biixi sanadkii dhammaaday horraantiisa heshiiskii ay la galeen mid la mid ah ay ka codsatay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in dowladda Faransiiska ee saldhigga military kule dalkaasi Jabuuti oo si weyn saaxiibo u lahaa Itoobiya, horeyna ciidamo badan ugu tababarto badeed, in ay soo gelisay ciidamada dalka Itoobiya ama ayagoo calanka sita Faransiiska ay ku soo gaadheen dalkaasi Jabuuti. Sidaasi xiisaduna ay cirkoos ku sii shareertay, Jabuuti ayaana wajahaysa khatartii abid ugu cuslayde. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad culus oo handadaadeeda wadata u diray maalqabeennada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey inay maalqabeennada dalka Itoobiya xasilooni darrada ka taagan dalkaasi iyo colaadda iyo dagaalka inay qeyb libaaxla ka qaataan ganacsatadu, ayna hub iyo dhaqaalaba ay siiyaan xogaga la dagaalamaya dowladda, isagoo ugu hanjabay inay ganacsatada wixii intaa ka dambeeya loosii dulqaadan karin, tallaabo culusna laga qaadi doono. Sidoo kale Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dalka Itoobiya, isagoo uga warbixiyey xaalka dalku meesha uu marayo. Birhanu Jula ayaa ku wargeliyey guddiga joogtada ee baarlamaaniga dalkaasi Itoobiya inuu dalku geli doono xaalad ka duwan xaaladda uu hadda yahay, una badan tahay dalku inuu ku laabto gacan adag oo military. Militariga Itoobiya ayaana isu diyaarinaya waxay ugu magacdareen raadinta bad iyo berri ay ayagu leeyihiin. Waa military loo diyaariyey xoog inay wax ku qaataan, baarlamaankana la horgeeyey oo militarigu ay horgeeyeen qaabka ay wax u rabaan iyo shaqada ay u qabanayaan qaranka. Guddigan joogtada ayuuna la hadlay Birhanu Jula maanta uu hortagay. Sidoo kale Itoobiya waxaa usoo qalinjebiyey ama si maalinla u qalinjebinaya raxan raxan ama guutooyin kala duwan oo ciidankaasi ku biiraya. Da'yartii dalka Itoobiya ayaa dhammaan xeryaha ciidanka lagu xareeyey. Maalinba maalinka ku xigta waxaad maqlaysaa guuto hor leh iyo 10,000 iyo 30,000 ayaa soo qalinjebiyey. Xaalka Itoobiya oo wanaagsanayn khiyaaray. Guddoomiyaha xisbiga VEB ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim Dheere ayaa waraysi uu warbaahin siiyey laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in maanta dowladda la dhisaya ay tahay dowlad Oromiya Soomaali ah, xisbiguna ama dowladda shacabka deegaanka Soomaaliduna ay noqon doonaan qolada labaad ee la tartanta Oromada, maadaama qolyihii dalka maamulan jiray waa Amxaara iyo Tigray iyo Oromo la kala tegay, la kala danaystay, xoog iyo awoodna laysku maquunin doono. Hadday Oromadu guulaysato, qolada soo raacday ay aaminayaan baa noqon doona baa laleeyahay Soomaalida ee xukunada sare heer federaal qaban doona. Sidoo kale xogaga Faano ayaa iyagana cudud ciidan soo bandhigay iyo da'yar aada u tiro badan oo u dhalatay qoomiyadda Axmaarada oo ku biirtay ciidamadooda oo tababara ku qaadanaya gobolkaasi. Itoobiya oo dhan ayaa tababaranaysa, nin walbo qori qaadi kara wuxuu iska xaadirinayaa goobta ugu dhow ee ama maaragtay xogaga uu ku biirayo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa qaadacay waraaqdii dhowaan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd qolyaha loo yaqaano C6+ ama beesha caalamka in ay dalka ka baxaan, haddii kale ay faragelinta dalka ka daayaan.
Ayay mucaaradku qaadaceen. Waxay sheegeen xilli laga maarmo beel caalam inaan la joogine, Xasan inuu barnaamijkaasi ka laabto meesha beesha caalamka ay weli shirayso oo ay ka tashanayd xaaladda Soomaaliya. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni oo soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya waan gelaynaa iyo xiisadda dowladda iyo beesha qolyihii beeshii lixaad ee xaalado ku sugnaa oo xaaladooda cirka gashay, dowladdii oo xiniinyo ayna lahayn iska keentay oo tiri ka baxa dalka Soomaaliya, ama ha burburto ama ha heshiiso, idinku qaska naga daayay. Waa go'aan wanaagsan, dadka Soomaaliya si fiican bay u soo dhaweyn. Ee dowladda Xasan arrintaasi waxaa lagu arkaa inay geesinimo ay qaadatay ay tahay. Ayadana waan dul istaagi doona iyo mucaaradka Soomaaliya oo qaadacay oo yidhi wakti laskaga keen dhexbaxa ma joogna, waan is dhammaynaynaa, oo qudhigooda cabsi halkaasi ka soo wajahay. Laakiin waxaan rabnaa dalka Jabuuti iyo Itoobiya xiisadda ka dhex qaraxday. Ee dowladda madaxweynaha Jabuuti wuxuu sheegay, dee waraysigiis kolba qayb baa la soo deynayaa. Qaybtan waxay ku sheegeen inay Itoobiya waraaq soo qortay, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, wafdi military iyo saraakiil xafiiska ra'iisul wasaaraha inay yimaadeen Cumar Geelle u yimaadeen, waraaq ay u dhiibeen. Waraaqda Cumar Geelle markuu akhriyey wuxuu yidhi wax aan la yaabay ayaan ku arkay. Madaxweyne wuxuu yidhi wax aana Itoobiya ka filayn, weligeena aana ku fikirin yaan ku arkay buu yidhi. Waxaa ka mid ah buu yidhi dekadda Dooraale nagu soo wareeji. Waa dekadii dhanay dalka Jabuuti uu quudanayay. Dekeddaa nagu soo wareeji. Kow, dekeddaa waxaan rabnaa saldhig military oo ciidanka badda Itoobiya inay noqoto, si toos annagu aanu maamulno, idinkuna aad faraha kala baxdaan. Marka saldhig bad yaan rabnaa, dhulkaa inaan dhismo ka samaynaan rabnaa, waana calal waajib inaad aqbasho. Waa Cumar Geelle. Cumar Geelle wuxuu yidhi annagu badna inima hayno, berrina inima hayno, dalkanaga in lagu soo xadgudbana ma aqbali karno. Annagu dowlad baan nahay, jasiirad yarmanihin, waan dagaalamaynaa. Labada dal hadda waxay qoladiina ayagoo xanaaqsan bay Abi ku laabteen. Tallaabada uu qaadi doono mooyi. Dee taliyaha militariguna wuu inoo soo socdaa, baarlamaanka hortegay oo wuxuu u sheegay xaalka dalku yahay, ciidanka sida loo diyaariyey, waxbuu u sharaxay guddiga joogtada ee daba amniga dalkaasi Itoobiya baarlamaanka. Marka say kuula muuqataa dal madax bannaan, qoladan Oromadu miyay riyoonayaan? Maxaa khaldan?
Shida horta waa mahadsan tahay. Qaabka dowladda Itoobiya wax u rabto dadku way la yaabanaayeen.
Hay.
Muddo 2 sano ku dhow badaan rabnaa, badaan rabnaa, waan soconnaa, waan ku dhownahay, saan 60 kilomitr u jirnaa, kan waxse ugu soo celceliya, dadku waa la yaabanaayeen. Ana marka waxaan dhahay badda la rabo meel dheer ma ah, ama waa Jabuuti ama waa Soomaaliya ama waa Eritrea.
Hay.
Saddexdaas bad waay, meel kale looma socdo. Marka beesha aniga waxaan micnaha aaminsanaa in Jabuuti ciidamada ajaanibta looga baqi doono, laakiin ciidamada ajaanibta hadday shirqooleen ka wara Jabuuti oo ay baxar ku rideen, ayaga ay soo dhaweeyeen Faransiiski, Faransiiska wuxuu soo dhaweeyeyba Etoobiyaanki.
Ha.
Qorshahana qorshe la degay inuu yahay. Macron oo tagay Addis Ababa hadda kahor waa maqashay.
Ha.
Abiy Axmed oo Baris tagay waa maqashay. Qorshooyin badan oo la isku malmaleegayaa jira.
Safarkiisa u dambeeyay Baris Abiy Axmed usbuuca ka soo wareegay.
Ha. Ha, waxaasoo dhan waxa waaye qorshooyin la dega waay. Ruushka Brano Julo aad waa maqashay soo ma? Waxaasoo dhan waa wax la isku aadinay oo ah annaga dekada meeshaan yarta dhexda noogu jirto horta waa la qeynaa oo dekedan maadaama waddo dhisan aysan, waxaa la istusiyey in Soomaaliya hadda aysan lahayn waddo dhisan, Seylac ay lugahay waddo diyaarsan ay lahayn, dekadu aysan dhisnayn, laakiin meel hadda hore laga isticmaali karaa la heli karaa.
Soomaaliya loo tashaday.
Waa intee? Dekeda Dooraale. Halkaas marka qorshe weyn aa waaga ku baryey Ismaaciil Cumar Geelena hadda waaga ku baryey, wuxuu dareemay in lagu hareereysan yahay. Hadalka uu soo saara waa hadal kulul oo fiican oo macnaha karti leh inuu sidaas ugu jawaabna ku saxsan yahay. Sababto waxaa dal islaamiyada u soconnaa, badiisii aan kirada ku bixinayno, kira kama bixinayno, waa inaan metri ka dhignaa. Midda kale waa loo soo hoos qariyeyba, maraakiibtii taagana leeyaba oo calanka Faransiiska macnaha inta lagu soo dhejiyey ciidamada Itoobiya badda la soo mariyeyba oo Jabuuti xeebeeda taagan.
Badda la soo mariyey.
Taas marka waa shirqool adduunka udhigay, Faransiiska u dhigay. Waxaa la yidhahdaa nimankan la yidhahda Jabuuti. Wadan walba oo Faransiis gumaystana shirqoolkaas oo la rabaa. Waa aragtay Burkina Faso wax ka dhacay, Ivory Coast waa aragtay wax ka haysto, waddamada uu gumaysto dhan maarag oo Afrikadaas oo dhanba saasuu u galaa. Marka Jabuuti hadda inay gacanta ka baxdo way u dhowdahay. Midda koowaad, Jabuuti waxay soo dhaweysteen intaasoo wadan. China joogto, waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, waxaa jooga Faransiiska, Ingiriiska jooga, wadamo kale USA joogto, meeqa wadanaa joogto, ilaa shan lix wadan oo kala duwanaa joogto. Marka qoladaas leeyahay Jabuuti garab ay ka heli kartaa oo way ka soo horjeesan kartaa oo arrinka Itoobiya waa China. Laakiin Maraykan iyo Ingiriis iyo nimankaa la yidhahdo maxaa la dhahaa Faransiis iyo ma aaminsan inay ka hor imaan in Itoobiya badda la wareegto, sababtoo mashruuca jiro. Mar walba adiga ajaanibta kugu soo badato culeyskaadu wuu badan yahay, culeysku fuuli doono wuu badan yahay. Marka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geel hadduu baraarugay, waa waqti xeeray fanaal kala dhaceen oo baraarugay, waa inuu iska ceeriyaa, waa inuu hadda dekada ka xiraaba.
Ethiopia ma ka joojiyay dekada?
Ka joojiyaba, cunaqabateen saaraa oo yidhahdo wax ka soo degi karo horey gadaal uga bixi kara midna ma jirto.
Ma laga yaabaa inay weerar ku qaada? Ma is leedahay Jabuuti, maadaama Jabuuti ayna Eritrea xidhiir la lahayn oo Eritrea iyo Jabuuti ay isku dhacsan yihiin, dowlad Soomaaliyeed awoodla maanta gurmanaysan aan jirin, ciidamadii shisheeyaha oo Etoobiya la shaqeynaya ay meesha degan yihiin, ma laga yaabaa in la rabo Cumar Geelle in meesha laga saaro?
Maya, horta dagaal hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed way galayaan, shaki la-aan badaha loogu geli doonaa oo ciidamo waa loo diri doonaa.
Hay.
Soomaali gurmud waxay noqotoba waa loo gurmanaa. Dalkaas Jabuuti waa dad walaalo ahna ah, waana ku qasbanahayna u gurmano. Ciidamo maxaa la yidhaha dhanka badda iyo dhanka berrigaba waa loo geyn doonaa. Laakiin waxa ka horeeya mataqaanaa Somaliland oo garab siin doonto, maxaa la yidhaha Somaliland Ethiopia garab siin doonto ah ka daran oo culays keeni doonto oo dhulkooda in la Soomaalida kala dagaal.
Somalia Ethiopia garab yaa ka daran oo Soomaalida kale la dagaalanto.
Laakiin dhalinyaro badan reer Somaliland bixi doonto oo Jabuuti dagaal ka qayb geli doonto, kuwo kalena way bixi doonaan.
Waxaas waqti bay qaadan sooma ilaa nimankan kaarayaal iyo beebayaal bay iyo diyaaradahay hal mar kicinayaana goormaa laga gaadhay wiil ka soo orday Burco AK-47 la soo orday, goormuu soo gaadhay Jabuuti?
Kuma nasanaya, kuma nasanaya, kuma nasanayaan. Anaa ku dhahayo badda markii la yidhahdo Soomaaliya xeebeeda dhaqsaa laga imaan karaa, 1 hour ama 2 hour ama 3 hour waa lala joogaaba. Qasab waa in loo gurmanayo Jabuuti. Midda kale waxay tahay maanta nimankan ajaanibta ah meesha ay joogaan haddii dagaal iyo madaafiic ka dhex bilowdo ayaga naftigooda ma rabaan oo Jabuuti in toos ay Etoobiya u weerarto ma arrin sahlan maaha. Marka waxay ku dayeysaa inay bal dhaqdhaqaaq samayn karto, xoogaa dhiig ku jiro ee kasbeynaysaa. Kasbeyn mataqaana? Loorka markuu raashin ku jiro waxaa la geliyaa bir oo lagu fiiriyo mogta inuu raashinka mid fresh yahay mid kale.
Hay.
Marka kasbeynaa lahaa birtas lagu ha raashinka la dhex geliya, loorkaa la geliyaa, markaasaa lasoo bixiyaa.
Birta raashinka la dhex gelin. Hay.
Xoogaa bur ama xoogaa sokoraa fiirinaya, sokorta ma cadaana ma madooba ma waa la qiimeeyaa.
Waan garan.
Taasaa kasbeen lahaa. Marka kasbeenta marka waxaa waaye haddii aad jagsiiso oo aad ogaato wuxuu yahay waad ku guulaysaneed mogta. Waxaa laga yaabaa marka inuu Abiy Axmed oo isleeyahay Ismaaciil Cumar Geele ku fiiri haa wadamada kale dariskana ha ku quus qaataan sida Soomaaliya iyo Eritrea.
Ku fiiri.
Marka arrintaasi arrin soconaysa ma ahayn. Gurmadna wuu heli doonaa Ismaaciil Cumar Geele. Eritreada aad sheegayso Jabuuti la dagaashanta aad dhahaysana way ku khasbanaan doontaa inay la jirto.
Inay Jabuuti caawiso danteeda ku jirta.
Ha, way ku khasban tahay sababta cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa. Waa Eritrea caawinayso, Masar caawinayso, Soomaaliya caawinayso, cid walba oo waxaa la yidhahdaa Sacuudi iyo qolo walba caawinayso. Marka se aniga aaminsanahay dhib badan.
Ma la dhihi karaa Jabuutiyaanku waxay naas nuujiyeen cadow ayna garanayn markii hore?
Haade Ismaaciil Cumar Geele marka horeba Soomaalida wax Soomaalida u dadaalo iska dhigaya, Soomaalida uma dadaalin, Etoobiya soo dhaweystay. Soo dhaweysiyada Etoobiya wuxuu ka rabay inuu ka helo keliya bad kira ah, inuu ka helo oo lacag uu ka helo. Way u hirgashay taas, muddona uu ku mooday 25 sano ka badan. Laakiin waxa dhibka ka yimid waxay tahay hadda Etoobiya baddii ay isticmaashay, dekadihii wixii ay dhisatay tii yeelada anaa iskale, waddada anaa isticmaalo waay.
Tiibele anaa leh.
Marka Ismaaciil Cumar Geele waagaa ku baryay waa inuu hadda ka gaarsiiyaa nimankan oo horta bal ka joojiya maxaa la cunaqabateyn saaraa oo hubkay meel kala soo degaan. Markay waayaan ayagaa jilci doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa u hanjabay maalqabeenada dalkaasi Etoobiya, isagoo fariin u diray kuna wargeliyay hadday mar dambe maalgeliyaan ama dhaqaale ay siiyaan mucaaradka la dagaalamaya Abiy Axmed, waa sida Faana iyo Tigrayga, in tallaabo laga qaadi doono, dowladduna ay gebi ahaanba ay maalqabeenada ay xabsiga u dhaadhicin doonto. Abiy Axmed oo si xanaaqsan u hadlayay ayaa sheegay inay malaayiin lacaga ay ku maalgeliyaan mucaaradka dalka dagaalka ka socdana ay qayb libaaxla ka qaadanayaan maalqabeenada dalkaasi, isagoo uga digay inay kusii socdaan waxa dowladdu ay ka warhayso ay faraha kula jiraan oo ahaa inay dhaqaalahooda iyo hantidooda ay mucaaradku ay quutaan, dagaal ay kula jiraan dowladda Etoobiya, dalkana lagu duminaya buri dhaqaalaha hantilayda ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa iswada haysata, iswada hubaynaysa, isu wada hanjabaysa. Ciidankii ugu badnaa ayaa iyadana tababar kusoo qalinjebiyey mar kale. Ciidamada Etoobiya maalin iyo usbuuc ayaa u dhexeeya qalinjebintooda. Xeryaha dalka militariga ku yaalla oo dhan kuwo markay ka baxaan kuwo kale ayaa lagu xaraya da'yar oo kaleeta. Lama garanayo geediga meesha loo socdo iyo meesha lagu furi doono toona, xaalkuna aad buu adaya. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Generaal Birhanu Jula ayaa hortagay guddiga amniga ama guddiga joogtada ee baarlamaanka dalka Etoobiya. Wuxuu uga warbixiyay xaaladda dalka. Wuxuu yidhi dalku weji kale ayuu geli karaa saacad kasta. Dalku wuxuu geli karaa in lagu soo rogo inuu dalku dagaal galay oo maaragtay wax badan isbedelaan oo baarlamaanka waxyaa badan la kala hago oo militariga uu gacanta wax walba u galaan, xaalkuna uu dalkuna xaalad kala galo. Bal Gooni baan ku celinaya. Gooniyow, Birhanu baarlamaanka hortagaa la yidhi, wuxuu uga warbixiyey baa la yidhi xaalka dalku u yahay iyo sida ay ugu diyaar garoobeen inay dalka Etoobiya bad u keenaan. Wuxuu yidhi ciidankii waan diyaarinay, dhinac wad cirkii baan diyaarinay, dhulkii baan diyaarinay, baddii baan diyaarinay. Baarlamaanka wuxuu sheegay baa la yidhi in ay sharciyado soo wadaan ah ciidanku qaabka ay u howlgallada u bilaabayaan. Arrintaas seed u artaa?
Walaa horta baarlamaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo taliye ciidan iyo ra'iisul wasaare iyo dhammaan waa iska warqabaan. Waa dad macnaha og inay bad aysan lahayn u socdaan oo dagaal diyaar oo bareer sameynayo.
Oo dagaal diyaar u ah. Hay.
Laakiin de bareerka cidda sameynayso cid kalsooni fiican isku qabta ma tahay waay.
Waa Oromo.
Oromo waay. Oromona awood ma lahan ay dal ku qabsato. Maanta haddii Oromo xabadda ay bilaabato waxaan aaminsanahay inaysan meel gaari doonin.
Ma ogaana wax duqeyn oo hawadaas wax laga duqeeyo inay dad dhibaato gaarsiiso waa laga yaabaa, laakiin infantry Oromo ah.
Fulay nabarka laga marka caliga duqeyme dadku waa been rabaan.
Duqeymahaasaa laga yaabaa inay diyaaradahaas intay adeegsadaan wax duqeeyaan, laakiin meesha la yidhaha military oo infantry ah waa looga adkaanaa. Jabuutigaas halka milyanaa ka adkaanayso saan aaminsana Oromo. Wax ay galaan male Oromo. 200,000 oo Jabuutiyana waxay ka fiican yihiin 50-ka milyan oo Oromada.
Waan gartay.
Shaki ma laha. Marka nimankan Oromada ah boodboodkoodu waa batay. Soomaaliduna waxay tirahdaa diqsiga duldulkiisa bato fuud kuleelo ku dhaca, ilaan soo u haadayo mogtahay, maraq iska saaran oo kuleelo dalaq iska leeyahay mogtahay.
Hay.
Marka Abiy Axmed saasuu ku socdaa.
Waan gartay.
Waxaan maxaa kaaga imaan karo ma fiirinayo mustaqbalka fog, maxaa imaan karo oo adiga dhibaato hadhow kaaga imaan karto, caalamku muxuu ku aqoonsan karaa, maxaa adiga ay sheegaan aad ka faa'iidaysaa meeshaan, waddan Islaam haddaa ku duusho ma ku nasan kartaa, ma ku hoyan kartaa? Su-aalaad la isweydiinayo waay.
Hay.
Taasaa marka waxaa loo baahan yahay inuu Abiy Axmed garto, uu fahmo inuusan waddan islaameed ku degdegine, aqli iyo maskax oo wax ku keensado inuu raadsado. Oo hadda Jabuuti ula macaamilahay, inuu Jabuuti sidiis ula macaamilo inay dan ugu jirto aan aaminsana. Hadhowna waxaa dhici doonto meelo wax kala soo dego inuu waayo. Kenyana waxba ma siiso oo xuduudkeeda waxba kama soo galaan. Nimanka la yihahdo ayagana Sudan ka daran, Eritrea ka daran, Soomaaliya waxba ugama soo degaan. Halkii dhuun oo iska xiraya, halkii dhuun oo haystana.
Waa nin dagaal u diyaar garowsama ninka hadda maslaxa ma rabo mar dambe.
Bas maslaxa ma rabo soo maahan, hubka iyo saanada iyo waxaan iyo gurmadka meesha ugu imaanaa la rabaa. Marka su-aashaas in la weydiiyo waay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Iyada waan sugaynaa dagaalka Etoobiya iyo udhexeeya dalalka dariska ee badda Riidsiga dhaca, wixii kala qabsaday iyo gebi ahaanba cidday guushu raacdo ayadana waan soo gudbin doonaa, iyo xaalka oo aad u adag iyo dhinacyada oo dhammaantood diyaar garow iyo difaac kala xidhay. Faana ayaa iyadana soo bandhigtay ciidamo badan oo ay ku sheegtay inay yihiin daayarta dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada oo ku biirtay ciidankooda. Dagaal ayayna isu diyaarinayaan. Xaalka Etoobiya ayaana la saadaalin karin khiyaaray. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeedsaday baaqii dhowaan kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya ee gebi ahaanba ay ku sheegtay beesha caalamku inay faragelinta ka daysa dalka Soomaaliya ama inay ka bixi doonaan dalka, loona baahnayn waqtigana dowladda Soomaaliya ay ka maarantay. Arrintaa ay dowladdu ku dhawaaqday dadku si kala duwan bay u kala fasireen, inkastoo mucaaradku ay diideen oo dhehen lama joogo waqtigana aan ka maaranno, waxaan u baahnay inay weli noos joogaan, dowladduna ay diiday shacabka Soomaaliya. Laakiin waxaa laleeyahay ra'yi ururin la sameeyey 90% waxay soo dhaweeyeen ra'yiga dowladda oo loo arka nimankani in ay naas nuujiyaan maalin walba nin aan danta dalka wadin ay meesha kusoo tuuraan, waana ayaga ku dagaal ayagaaba ku dagaalamayo hadda shir ku jira ay isku haystaan Soomaaliya maxaan ka yeelnaa. Bal Gooni waa kusoo dhaweynay. Gooni, arrintan ay dowladdu qaaday dadka shacabku way soo dhaweyn, lakin mucaaradku way ka hor yimaadeen, beesha caalamkuna way shiraysaa.
Sidoo mucaaradka wax dana Soomaalida uma hayaan. Shacabka magaalada Muqdisho mikrofoonka la dhex qaaday waxay yidhahdeen nimanka mucaaradka kulligood dhulkooda Shabaab haysto. Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, nimanka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag dhulkoodii kulli Shabaab uga oo haysto oo hal maalin aan ka hadlaynin, maanta ay rabaan in xukunka dalka qabsadaan, suuragal ma tahay? Shirdoon ninka la yidhahdo waa u jawaabeen oo waxay yidhahdeen magaalada Muqdisho labadii iridaa laga fadhiyaa u dhah. Wiilasha baajilada waxay dhaheen annagaa Muqdisho ka baxno, Balcad iyo waxaan tagnaa dhaheen iyo Afgooye, wax irid fadhiyana maan arkin. Sidee markuu dhici kartaa dhaheen niman mucaarada oo aan si fiicanba aan lahayn inay waddanka annaga noo meeriyaan? Midda kale, caalamka meesha joogay xaalana xerada ku jirto, qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay xerada Xaloonan meesha laga saaray wax ma hagaagayaan. Qof kasta waa ogyahay, shacabka Soomaaliyed ogyihiin. Hadda way soo dhaweeyeen boqolkiiba, si aanay aaminsanahay 100% way ku qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed in nimankaas caalamka meesha laga bixiyo, sababtoo Soomaali weligeeda isdili jirta, wayna heshiin jirta. Waqti hogaami kooxyada Soomaaliya ee ka jireen qabiilha loo kala jooga magaalada caadiga iska amni, 7 saac habeen maan shalaamo kasoo bixi jirna, ciyaaro daawan jirna markay hogaami kooxyada joogeen. Haddana waxaa arkaysaa in maxaa la yidhahdaa, inkastoo hadda uu amnigii iyo waqtiga uu isbedelay oo hadda si caadi magaalada ciidamo u joogaan, waagaas ciidamo ma joogin, laakiin qabiila loo kala baqaayo. Qofkaas socda qof la hadli jira ma jirin, oo waxaa is dhahay ninkan waa nin hubaysan ama waa nin qabiil, haddaa maanta ninkan disho beri nin qabiilka ku imaanaya, waa saasaa lagu kala jooga magaalada. Marka hadda hogaami kooxeedka wax ka daraa yimid, niman waa xakiim la yidhahdaa yimid, waxaa la dhahaa waa lagu dirsaday, 6 bilood ay joogeen, nimankaana ka hoos dhashay marka oo Iidaali meesha marka laga dagaalamayo gooni u baxay, maxkamadii naftikooda cuneenba la dagaalamay, Sheekh Shariif oo ka mid ahaa. Marka saa aniga aaminsanahay nimankan mucaaradka wax dan uma hayaan. Nimankan kale ee beesha caalamkana in Soomaaliya laga saaro waa arrin 100% wanaagsan waay. Dad baa waxay ku leeyihiin shalay Xasan asaga caalamka keena meesha, caalamka hadduu shalay keenay, duruufta shalay jirta maanta ma jirta in la isweydiiyo waay. Soomaaliya hadda duruufta shalay haysa ma hayso, cunaqabateynta hubkana waa laga qaaday, adduunkana waxaa way deena ka qaadi kartaa, waxay ku biirtay maxaa la yidhaha shidaalka, wadamada shidaalka leh waxaa lagu daray OPEC. Soomaaliya hadda way tallaabsatay waxyaaba badan oo Soomaaliya oo ififaalo oo halis oo macnaha caalamka halis gelin karaa soo muuqdo. Sababta marka loo dul fadhiyo hadda ma jirto, waa in go-aan laga gaaraa. Imaaraadka Carabta arkaysid 35 sano Soomaaliya burbursanaadoo dhismay, annagana qabiil iyo waxaan ka daba ordaynaa reer hebel iyo hebel asaan iyo hebelo asaan. Dadka qaar waxay ku leeyahay Xasan Tuug, war Xasan Tuug hadduu waxado waa hal shaksiye, waddanka waxbaa kasoo haray.
Laakiin adiga waddankaada dhan haddii la qaad kawar oo waxbana kuu soo haray. Hadda Jabuuti waxaa haysta oo ujeedaa, haddii marka la yidhaha war caalam oo naga baxa, maya caalamka hanoo joogaan maa laleeyahay? Suuragal ma ah. Caalamku ha naga baxaano, faraha naga qaadan. Anagu markaa isdilayna 10 beri ama 2 beri ama 5 beri ka badan isma dilan, kadibna waa heshiinayna, dhinacaa isla marayna. Hubka iyo dadka shacabka maxaa say khasaaran, maxaa isu dilaynaan leena, go-aanan gaarayna, waa dad walaalana. Laakiin caalamkan iyo waxaana kala fogeynay iyo Imaaraadka iyo baktigaana kala jiiday. Waxaan leeyahay go-aanka Xasan Sheekh uu soo saaro waa saxsan yahay, dowladnimada Soomaaliyana ku jirto, ha laga saaro nimankaas. Mucaaradkuna waxaa waaye ha sugtaan xag halka sano Xasan Sheekh u haray. Xasan Sheekh meesha qof u qoray ma jirto, malakameedaa jiro oo dhiman karaa. Waxaa waaye waa inta la tartamaa laga guuleysan karaa. Tartan ma diidi karo Xasan Sheekh, maalinta kusoo dhamaaday tartan ma qabanaa ma dhihi karo. Wax marka aan suuragal ahayn yaa la bumbuuna anay dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.